Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku eedeeyay hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu Israa'iil kusoo hogaamiyey dalka si loo kala jaro midnimada. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa hadalkaasi ka jeediyey maanta munaasabad uu ka qayb galay.
Waxaan rabnaa ciidankan awooddiisu waa cir iyo dhul iyo badba inuu soo xidho dalka Soomaaliya. Waxaa isku soo bahaystay cadowyo kala duwan oo kuwii hadda aan sheegaynaa oo saddexda ahaa, kuwii gudaha oo argagixisada ahaa, kuwo kale oo munaafiqiina iyo cadow dibadda ka yimid ood og tihiin oo shalay u dambaysay Hargeysa ka degay, kuwa dhulkeenna nagu haysta, kuwa dhul kale soo qabsaday, soo xasuuqay dadkii, xoog intay ku qabsadeen 70,000 ka soo jeestay oo 19,000 oo ka mid ay carruur tahay Falastiin, Gaza, kuwii xaggaa soo xasuuqay baa innaga noo yimid haddeertaan oo kuwa naga mida oo munaafiqiintaan sheegaynaa oo munaafiqa weyn oo Cira ugu horreeyo oo u yeertay. Kuwaas ayaa hadda nala soo darsay. Waxaa noo gacmo qabanaya kuwaas oo noo gacmo qabtay cadowgan khawaarijta. Waxaan rabnaa ciidankan awooddiisu waa cir iyo dhul iyo badba inuu soo xidho cadowgan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa la hadlayaa dhammaantiis meelu joogaba iyo dufcada hadda qalinjabinaysa. Cadowgan haddaanan ka takhallusin, munaafiqiinta nagu jiraahi maalin kasta cadow dibadda ahi noogu yeeranayaan, maalin kasta mid bay gobol noo soo dejinayaan. Waxaa marka waajibkiinu yahay hadda inaan cadowgan khawaarijta argagixisada inaan ka takhallusno si aan u gudanno waajibkeenna qaranka naga sugaya, madax bannaanida, wadajirka, midnimada dalkan. Waxaa ilaaliya waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waay waajibkaas diyaar ma loo yahay? Ma ka dhabaynaynaa dhaarteenna? Dalka cadow gudaha iyo mid dibadda ahba ma u diyaarsannaha inaan ka celinno? Ilaahay ou markhaati ka how. Mar labaad ayaan dhawaytana kuwaan halkaan ku yidhi, Ilaah markhaati ka how. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waa guulaysanaynaa, cadowguna waa tabar daranya, dalkeenna horumarkiisa ayaana la diidan yahay, dadkeennu nabad inay ku noolaadaan baa la diidan yahay. Hadba mid baa naloo soo horkacayaa. Qaraxyadii iyo halkan lagu sugi jiray ciidanku furimaha horey ugu tageen. Runtii dadkii way nasteen weli, laakiin dad baa afduub u afduuban kooxaha khawaarijta. Kuwaasaan rabnaa ciidankeennu meel kastuu joogaba niyad iyo moral inay ku shaqeeyaan. Wiil yaroo bamba camal isqarxinaya oo aan wax dana lahayn, naftiisa u naxayn, qofuu u naxayo jirin, waalidkiis ka soo cararay, caasi dalkiisa ku ah, hooyadiis ku ah, aabbihiis ku ah, diintiisa ku ah, wiilkaas yarkaa waa ka guulaysan karnaa ee diyaar ma naha inaan ka guulaysan? Waxaan idinkula dardaarmayaa, ciidan waa wax adag, wax fudud maaha, laakiin ninka raggaa ha doorta, ninka raggaa iyo gabadha ragga ah iyaduna shankaroonta ah ayaa doorta ciidan. Haddaad doorateen dalkiinnii maanta shahaadooyin baa laydinku wareejiyey, shahaadooyin baa laydin siiyey, laakiin waxa laydin siinayo waa ammaanadii dalka Soomaaliya, amnigiisii, difaaciisa iyo dagaalkiisa ayaa qoorta laydin sura. Ilaahay ha idinku asturo. Waxaan u hambalyeynayaa qoysaska ay maaragtay wiilashan qalinjabinaya maantay la farxaya. Waan u hambalyeynayaa wiilashiinnii, diyaar bay u noqdeen, kuwa injineeraha, kuwa beeraha aaday, kuwa dhakhaatiira, laakiin kuwaasoo dhan waxay rabaan kuwa difaaca. Hooyada kuwa difaacday rabtaa, ilmaheeda kuwa difaacay rabtaa.
Wiilasha halkan taagan waxay qayb ka yihiin difaacay dalkay qayb ka yihiin. Guulaystaa idin leeyahay.
Taliyaha cusub ee hogaanka baarista dambiyada ee CID da ayaa xilka kala wareegay taliyihii hore, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdi Iidle.
Gaashaanle Dhexe Ibraahim Aadan Dhaayo, taliyaha cusub ee hoggaanka baarista dembiyada CID da ee ciidanka booliiska Soomaaliya, ayaa maanta si rasmi ah xilka ugala wareegay taliyihii hore ee hoggaanka baarista dembiyada CID da, Muxyidiin Axmed Cusmaan, oo dhowaan xilkaasi laga qaaday. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ku sugnaa saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, howlwadanada kala duwan ee CID da iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn, taliyaha cusub oo uu helinayo taliyihii hore iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka booliiska ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen qaybaha kala duwan iyo waaxyaha xarunta baarista dembiyada ee CID da oo ay ka socotay howlal maalmeedka caadiga ah ee bulshada xarunta oo ay hayso. Waxaana taliyaha cusub uu markaas mid mid u tegey dhammaan xafiisyada kala duwan ee xarunta. Intaasi kadib, Jenaraal Maxamed Maxamuud Garar oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa xilka si rasmi ah ugu kala wareejiyey taliyaha cusub iyo taliyihii hore. Ugu horreyn, Cabdifataax Macalin Daahir, taliyaha qaybta baarista dembiyada CID da, ayaa ka hadlay munaasabadda.
Taliyihii hore ee hogaanka baarista dembiyada oo aan soo wada shaqaynay muddo sanad iyo maalmo ah aan wada joognay, run ahaantii waxaan ku ammaanayaa waxqabadkii wanaagsanaay oo aan soo wada samaynay aniga isaga xilligaan wada joognay. Waxaa kaloo xusid mudan, intaan wada shaqaynaynay taliyahaas hogaanka hal maalin oo keli ah hal erey iskumaana qaban aniga isaga intii aan wada shaqaynaynay. Taasuna waxay ahayd wanaag uu lahaay oo uu ku ammaanay. Marka waxaan leeyahay aad uu u mahadsan yahay taliyaha hogaanka hore. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu sahlo xil kale oo khayr badan, Ilaahay ha ku waafajiyo. Sidoo kale taliyaha cusub ee hogaanka ayaan soo dhaweynayaa, isagana waxaan leeyahay soo dhawow taliye. Waxaan rajaynayaa sidii iyo si ka wanaagsan inaan u wada shaqayn doono.
Gaashaanle Muxiidiin Axmed Cismaan, taliyihii hore ee hoggaanka baarista dambiyada CID da ee ciidanka booliiska, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxqabadkiisa.
Anigii oo ahaa taliyaha hoggaanka baarista dambiyada ayaa waxaan wareejinayaa xilkii, waxaan ku wareejinayaa walaalkay iyo saaxiibkay oo hadda loo soo magacaabay muxuu ahaa taliyaha hoggaanka baarista dambiyada. Waa saraakiil 24 sac u taagan inay baaraan kiisaska. Subaxii waxaa laga yaabaa qaarkooda iyagoona soo qurcan halkan ay yimaadaan, qaarna aysanba haysaninba agabkii ay ku imaan lahaayeen hoggaankan, ay ugu horeyso gawaari aysan haysanin ama imkaaniyaadkii u fududeyn lahaa inay meesha yimaadaan aan haysanin ayaa macnaa hoggaankan joogo. Waxaan rabaa marka in il gooni ah lagu hayo oo maxaa la yidhahdaa oo laga warqabo. Muddadii dheereyd aan soo wada shaqaynayna, haddii ay jiraan wax si qaldan ay iga dhaceen ama si qaldan macnaha maxaa la yidhahdaa aad u fahanteen, inaan iscafino, idinkana aad cafisaan, anigana idin cafiyo.
Gaashaanle Dhexe Ibraahim Aadan Dhayow, taliyaha cusub ee hoggaanka baarista dambiyada CID da ee maanta xilka la wareegay, ayaa madasha ka ballan qaaday inuu la imaan doono waxqabad muuqda, isagoo codsaday in howshiisa garab loogu noqdo.
Taliyuhu wuu ku mahadsan yahay meesha wanaagsan ee uu soo gaarsiiyey maaragtay hay-adda baarista. Anna waxaan rajaynaya inaan meeshaas kasii qaado, maalinba meelay joogtaa baashu, insha Allahu tacaala. Dadku waxay yidhahdaan nin cusub hadduu yimaado dad cusub la yimaadaa. Aniga adinkaa wax walba aan isu nahay, adinkaan isla shaqaynaynaa, insha Allahu tacaala. Kulankeenan intaan waa uu ka badnaan doonaa, maaragtay qayb qaybaan u kulmi doonaa, wadajiraan u kulmi doonaa, waa isbaran doonaa, wax badan waa sheekaysan doonaa. Taliyii, waxaan kaaga mahad celinaa shaqadii adkeed oo aad soo qabatay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ku weydiinaynaa insha Allahu tacaala bedel ka khayr badan. Anigana tan Allah ila qaado, laakiin intiinan meesha fadhiya in ay la qaadaana muhiima insha Allahu tacaala.
Jenaraal Maxamed Maxamuud Garar oo isaguna madasha ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in lasii xoojiyo howsha xarunta CID du ay u hayso bulshada Soomaaliyeed.
Anagoo ku hadlaya magacayga iyo kan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maanta oo taariikh 7 January 2026 waxaan si official ah xilkii ugu wareejinay hoggaanka baaris dambiyada CID, Cornel Ibrahim Dhayo. Waxaan sugootanaynaa saaxiibkay Maxamudiin, Cornel Maxamudiin. Dad hadduu tacsiina arkaya looma tacsiinaya, waa sarkaal aqoon-yahana runtii, isagana isku kalsoon, annagan aan kalsooni badan ku qabno. Waxaan rajaynaynaa ciyaaraha meelo kaloo ku habboon oo ku qurux badan inuu kasoo geli doono hadduu Ilaahay halka noqdo. Waana kalsooni badan waan ku qabaa runtii inuu happy ku yahay Marka soo dhawow.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Banaanbax looga soo horjeedo kala qaybinta Israa'iil ay ka wado dhulka Soomaalida ayaa waxaa lagu qabtay Taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Anas Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Magac Soomaaliyeed ayaan u dagaalamaynaa, magac Soomaaliyeed ayaan u dhimanaynaa. Diyaar muutiin inaan magac Soomaaliyeed u dhimano?
Midowda golayaasha culimmada Soomaaliyeed ayaa maanta soo qaban qaabiyey bannaanbax weyn oo maanta ka dhacay halkan oo ah fagaaraha Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bannaanbaxan ayaa ujeedkiisu ahaa mid culimmada Soomaaliyeed ay si weyn uga dhiidhinayeen xadgudubka ay waddo Israa'iil, maadaama la tilmaamay in ay ka shaqaynayso kala go'idda dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Culimo aad u fara badan oo ka kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa maanta halkan isugu yimid, iyagoo si weyn dareenkooda uga hadlay. Qaar ka mid a culimmadii Soomaaliyeed ee halkan ka hadashay ayaa si isku mid a u sheegay in tillaabada ay qaaday Israa'iil ay aad uga xun yihiin, islamarkaana ay cambaaraynayaan. Waa kuwan qaarkood oo warbaahinta la hadlay.
Banaanbax midka ka weyn oo aan hadda iclaaminayno, maadaama uu midkan ahaa emergency, acyaantii culummadu inay mowqifkeeda caddaysay maanta u soo baxday, bayaankii majaalista culummada ay diyaarisayna halkaa laga sheego. Kadibna culummadu waxay tawjiihin doonaan siday u socon doonaan khadawaadka oo jumcaha u soo sokeeya laga bilaabi doono, nadawaadka la qaban doono iyo hawsha culummada u taallay culummadu iclaamin doonaan. Akhyaarta iga mudan halkan kelimaadkaas ka dhihi doonta.
Masaakiin baa tii waa jeclaanaysaan, waa idin sirahayaan, laakiin ayagu idinma jecla. Go'aankoodu meel buu u yaallaa. Inay muslimiinta gumaadeen waa garanaysaan. Ninka marka kumanaan laayay Falastiin ah oo muslimiin ah, ninka Baytulmaqdis burburinaya iyo dadka muslimiinta ah, inuu adiga maanta wax kuu taro shay suurtagala maaha. Yahuuddu waa dowlad caalami ahaan aan boos ku lahayn siyaasaddeeda, xataa gaaladii ayaa ka mudaharaadaysa oo nacaysa oo waxay samaynayaan ku diidan. Marka markay adduunka boos ka waayeen.
Yuhuudda labadii sane ay dhammaynaysay, shacabka ugu shucuurta badnaa oo ugu taageerada badnaa ummadda Soomaaliyeed bay ahaayeen, kuwaasoo ay culimmada Soomaaliya hoggaaminayeen ayay ahaayeen dadkii ugu dareenka badnaa oo ugu taageerada badnaa oo diidaya Yuhuudda waxay ka samaynaysa reer Falastiin ay ku samaynayso. Sidaa darteed ayay Yahuudda muxuu ahaa dhulkeenna waxay u soo aaday dareenkaa iyada ah, dareenkaa isaga oo ummadda Soomaaliyeed ay muujinayso, dareenkaa inay damisay, baabi'isay waddankeenna u timid. Ma yeelayna dareenkaa in la baabi'iyo, ma yeelayna dareenkaa inuu baaba'o ilaa ay Falastiin xorowdo, ma yeelayna dareenkaa inuu baaba'o. Marka waxaan leenahay, Yahuud waad kadsoontay, ummadda Soomaaliyeed saad u malaynaysa maaha.
Inay soo barakicido muslimiintii ay leeyeen oo Falastiin ahaayeen, in haddana dalkeena ay u soo barakiciyaan ayaan ka soo horjeednaa. Waxaan damacsaneen Falastiin meeshood inaan ugu gargaarno oo ardu Falastiin aan lu xurayno oo xaq ay u leeyihiin. Muslimiintu dhan taasay tamaninayeen, taasaan rabnay. Laakiin hadda in dalkooda laga soo barakiciyo oo dhulkaan la keeno ayagoo dhulkooda ah oo dhul muslim ah, laakiin barakicintaasaan ka soo horjeednaa. Dadka soo barakicinayana waa dad qataaliin ah oo ay waxba u raxmanin, qatalat ashuyuukh, qatalat aladfaal, haddaam almasaajid wa buyuut Allah walmadaaris walmustashfayaat. Dadkii saas ahaa cadaawadooda ay muuqatay inay maanta dalkeenna ay qaar ka mid ah, meel ka mid ah ay soo galaan, wax la sugunaayo ma aha.
Cadaawo hadday jirto, cadaawo midda ugu daran dadka mu'miniinta, cadaawadada midda ugu daran waa yuhuud. Annaga xaba ma naqaano, wax noo cadawo iyo wax noo saaxiib aan noo eh ma naqaano, laakiin Ilaahayaa na baraya subxaana wa tacaala. Muga wixii Ilaahay ou niri saaxiiba ka dhiganina, waxaa nagala rabaa inaan saaxiib aanan ka dhigan. Suubaan wuxuu leeyahy sala allahu alayh wasalama: laa tusaaxib ilaa mu'minan, laa tusaaxib ilaa mu'minan. War haddaad saaxiibayso mu'min, ruux Ilaahay rasuulkiisa yaqaano maana, qofka ha la saaxibin, qofka ha la saaxibin. Muga saaxib kuu naqa maayo ruux alxamdulilah rabbi caalamiina Ilaahay ou kuu diiday.
Waxaan rabaa walaalaha Somaliland inaan idhahda meeshay aadeen Walaalayaal, jidinka ma jiro, khaasatan ninka hogaamiya Somaliland, Ciro. Ciro waxaan leenahay, meeshaa u jahaysa jidkaa ma jire, ka jooji warhoy jaxiimada. Meeshaa u jahaysa jidkaa ma jire, warhoy ka jooji jaxiimada. Ciro, waxaad noqotaa ama ceel ku rida noqo ama ceelka caymiyo noqo. Meeshaa u socotid meel aad natiijo ka keenaysid maahan. Aakhirana cadaab baa ka keenaysaa, adduunyadana ummadda u hoggaaminaysid halaag baad ku ridaysaa. Ka joog baan leenahay.
Gabagabadii ayay culimmada Soomaaliyeed ee halkan bannaanbaxa ka dhigay waxa ay soo saareen bayaan ay si weyn uga soo horjeedaan xadgudubkii ay Israa'iil kula kacday madax bannaanida dhuleed ee dalkeenna. Waxaana bayaankan si rasmi ah u akhrinaya Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
بيان صحفي لاتحاد مجالس علماء الصومال بشأن رفض اعتراف كيان إسرائيل المزعوم لحكومة شمال الغربي في الصومال. Bayaankaasu cinwaankiisu kaas waaye. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ha u iilanina kuwa daalimiinta ah oo dulmigaana kii gaalnimada laga wadaa kufaarta ah oo markaas naaro ay idin taabato. Wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaa. Ilaahay sukadiisana wax cid idiin helisa ama garaba gaashadii noqota heli ma doontiin. Uma laa tunsaruuna, mana idiin gargaari doono. Waa suuradda Huud 113 aayaddaasu. Indilaaqan min almas-uuliyati alsharciya والوطنية، يؤكد علماء الصومال بمختلف تجمعاتهم وروابطهم ما يلي: أولا، إن وحدة الصومال مبدأ راسخ لا يقبل المساس به، ويجمع عليه علماء البلاد كافة، ويؤكدون أن أي محاولات يائسة تستهدف تقسيم الصومال بما في ذلك التدخلات الخارجية هي محاولات مرفوضة ولا تستند إلى أي أساس قانوني وتخالف المواثيق والقوانين الدولية. ثانيا، يقف علماء الصومال صفا واحدا إلى جانب الدولة الصومالية الشرعية في مناهضتها لكل مشاريع التقسيم، ويشددون على أن أقاليم الشمال الغربي جزء أصيل من أرض الوطن جمهورية الصومال التي توحدت عام 1960، وإن الخلافات السياسية ينبغي حلها عبر الحوار الوطني الشامل وعلى طاولة مستديرة، بعيدا عن أي مسارات تفتح الباب للتدخلات الخارجية أو تمس من وحدة البلاد وسيادتها.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, halka bannaanbaxa uu ka dhacay fagaaraha Daljirka Dahsoon, Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono xildhibaanada ka maqan kulamada golaha, islamarkaasina laga jari doono lacagta, si adagna ay ugu dhaqmi doonaan xerosaadka golaha. Hadalka gudoomiyaha ayaa yimid kadib markii maanta uu mar kale kulanka u baaqday korom la-aan.
Xogayaha sheegay xildhibaanada soo fadhiistay saakay soo xaadiray 113 xildhibaan weeye. Sidaa daraaddeed kooramka waa yaryahay. Waxaan rabaa in maaragtay arrimahaas dhacdadan runtii waa nagu soo noqotay. Xildhibaano badan oo aada u dadaalahayo waajibaadkii dastuurigaha ummaddu u edmatay maalin kasta u fadhiya oo u taagan waa jiraan, laakiin waxaa maaragtay aada iyo aadan ugu xumahay in maaragtay xildhibaanada qaar ayagoo magaalada joog iyo ayaga oo nidaam la-aan iskaga maqanba howlahoodii maaragtay runtii aada u gabayaan oo wixii laga rabay aan samaynaynin. Arrintaas waxay nagu tahay dhammaanteen dhaawac ayay nagu tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay fiirsanaysaa golihii hawshiisa ma wata, wixii loo admaday ma wada ama ma wada waayo. Walaalayaal, waa dadaalnay runtii. Golaha shacabka waa dadaaleen, guud ahaan baarlamaanka labadiis aqal waa dadaaleen, laakiin muddadan xildhibaanada waxaa ka muuqda cajiis iyo yacni hoogaho gaabis aad u badana ka muuqda. Arrimahaas markaan xisaabtanay anigu ka guddoon ahaan, waxaa noo soo baxday xildhibaanada keligooda eed lahayn oo anaga eed wax ku leenahay, sababtoo ah waxaa fulin weynay waajibaadkii dastuuriga ah oo golaha ku heshiyeen, shuruucdii u taalay inaan ka gaabinay. Bani aadam sidiisii asiga oo derjo kasta iyo maaragtay da' kasta iyo aqoon kasta asigoo leh, haddana wuxuu u baahan yahay sharci ku kala dambeeya oo ku dhaqmo inuu helo. Waxay noqonaysaa dadka yacni isxilqaanka meel buu ku ekaanayaa. Dad badan muddi marka la socdo isxilqaanka waa iskaga harayaan haddaan la taabsinin Sharcigii uu maaragtay samaystay oo inuu ku dhaqma ugu heshiiyey, haddii mabeel la iska dhigo oo la yaraysto, dadka shaqadooda inay gabaan yaa soo baxaysa. Xildhibaanada sharafta le, runtii waa ogahay xildhibaanada qaar dadaalka ay dadaalayaan, yacni subax kasta waqtiga ay soo fadhiisanayaan. 3 sac noo qornayd, 3 sac waa la iskala tegay. Hadda waxaa aadi noo noqotay 5 saac in la gaaro, iyadoo xildhibaan layla sugahayo. Marka arrintaas marar waxaan isku daynay si maaragtay xildhibaanada looga xishoodsiiyo in magacyadooda la yeeriyo oo maaragtay yacni isxilqaamaan oo ay arrintaas ka xishoodaan, waa isku daynay. Haddana waad u jeedin, waxaan u malaynayaa biyaajadii saddexaad marka inay noqonayso maanta maaragtay oo kooram la'aan inuu shirkan u baaqdo oo muddo kooban ah. Marka maadaama sidaas tahay, waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan u sheego, anigu oo runtii magaca guddoonka ku hadlayno, waajibaadkana saaran, xeerkana na farahayo inaan ilaalino dastuurka iyo xeer hoosaadka inaan ilaalinana waajibaadka anigu yahay. Waxaan rabaa xildhibaanada inaan xasuusiyo, heer hoosaadkan wuxuu qorayaa qodobka 23aad farqadiisa 16aad, waxay leedahay xildhibaanka waajibkiis gudan waayo oo maqnaasho maaragtay mar kasta xilkiis la gudan waayo, jidka maaragtay u bannaan in maaragtay golaha ay mariyaan, in xuquuqdiis laga jaro yuu caddaynayaa. Qof gaare looguma talagelin, waxaa loogu talagalay qofkii waajibaadkiis gudan waayo. Magacu yeeriska xildhibaanadii haddana waa ku imaan waayeen. Marka xildhibaanada sharafta leh, maanta waxaan dignin kama dambeysa ka bixinayno maanta, maadaama shirkii kahoromla'aan u baaqday, daraadna uu u baaqday, yani dadki lama canaanin karo. Waa mudano sharaftiisa inuu ilaalsado, waajibaadkiisa inuu guto, maaragtay isaga isxilqaamaa laga rabay. Haddii taas noqon weyso, sharciga lagu kala dambeeyo yaan anagu dabaqayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana markii hore heer hoosaadka qof gaare looma samaynin, waxaa loo sameeyey qofkii gudan waayo waajibaadkiisa loo sameeyey. Marka walaalayaal xildhibaanada sharafta leh, waxaan leenahay maanta ugu baaqaynaa sabtiga horteena ah, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, xildhibaanada liiskooda horta waa la yeerinayaa. Kow, xildhibaan kastana waxaan fiirin doonaa intuu uu maqan yahay, sabab la'aan uu maqan yahayna waa fiirin doonaa. Waxaana dabaqi doonaa heer hoosaadka waxaana faraya oo ah qofkii mutaystay sida heer hoosaadka tilmaamahayo in xuquuqdiisa qaar laga jaro uu tilmaamahayna sideediyaa loo fulinaya.
Dowladda hoose ee magaalada Nairobi ayaa dib u dhis ku sameysay wadada sabanka ee xaafadda Islii. Warkan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray Maxamed Tolman.
Maxamed waa u duceynay maanta, aaduu nooga fujiyey, aad Ilaahay ha ka fujiyo dowladdeenna Ruutoonana juu.
Iyadoo dhismaha waddooyinku ay si weyn uga socdaan xaafadda Islii, ayaa maanta si rasmiya waxaa xarigga looga jiray waddada Sevenka, gaar ahaan qaybta Second Avenue. Waxaana dhismaha waddadan si rasmiya xarigga uga jiray xildhibaanka golaha deegaanka ee Islii Airbase, Fu'aad Xuseen Maxamed, oo ay weeliyaan laamaha kala duwan ee xaafadda, oo ay ugu horreeyaan markaasi guddoomiyaha amniga xaafadda Islii iyo mas'uuliyiin kale. Waddadan ayaa waxaa dhismaheeda hirgeliyey dowladda dhexe ee magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaana dhismahan inuu hirgelo dadaal xooggan ku bixiyey xildhibaanka golaha deegaanka Islii Airbase, mudane Fu'aad Maxamed Xuseen. Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay ganacsatada xaafadda Islii iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waddadan oo ahayd markii hore mid burbursan, sidoo kalena ay dhibaato ku qabeen socodkada bulshada, ayaa haatan waxaa loo dhisay qaab casri ah, waxaana ka qayb qaadan doontaa horumarka xaafadda Islii iyo weliba kan magaalada Nairobi. Ugu horreyn, xildhibaanka golaha deegaanka ee Islii Airbase, Fu'aad Xuseen Maxamed, iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda oo ugu horreeya guddoomiyaha amniga xaafadda Islii, ayaa ka hadlay dhismaha waddadan iyo weliba faa'iidada u leedahay bulshada xaafadda Islii. Xildhibaanka ayaa sidoo kale u ballanqaaday bulshadii soo dooratay inuu ka dhabayn doono waxyaalihii uu ballan qaaday markii la dooranayey.
Waxaan jeclahay hadalkayga inuu gaabnaada, hooshayda bes la arka, sidii dhama hadalkayga uu iska gaaban yahay. Ani waxaan u hambaleynaa dadkayga oo ila istaageen xilliga kuraha, inaan ceebeynaynin, inaan la istaagayo waqti walba ay baahan yihiin, dhanka haddii bilicda ay noqoto, dhanka oo wadooyinka hadday noqoto, maaragtay qashinka la aruuray. Hadda tookadan haddii Ilaahay nafta nagu simo, insha Allah, wadooyinka dhan waa soo dhammay. Hal wado oo waxay hartay oo Galoole ah, Galoolena way ku jirtaa financial year-ga.
Haddii Ilaahay nafta noo samo, insha Allah. Marka waxaa waaye hadda dhanka bilacda aan usoo jeesanaynaa iyo bulacda iyo maxaa la dhahaya qashinka inaan aruurin, insha Allahu tacaala. Marka dhammaan waa mahadsantihiin dadkayga maaragta, haddana waa isla jirnaa haddaan Ilaahay nafta noo samo, insha Allah. Bulshada waxaa waaye iyagaa iskale horta waddada, lacagta ay dhiibayaan oo canshuurta ay dhiibayaan iyaga waaye, canshuurtooda waaye. Anaga waan iyagaana doortay, anaga ayagaan ilaalinaynaa. Marka iyaga waxaa waaye inay waddadooda ilaalsadaan oo waddada ka warhayaan, biyaha oo waddada lagu daadinayo in laga daayo oo waddadooda ayaga ilaalsadaan oo la safeeyo waddada.
Anuma annaan ka soo qayb galno furitaanka, markhaati noqonno, ogaano, dadweynaha u sheegno inay waddo qiimo badan loo hagaajiye. Waddadan waxay leedahay caawinaad fara badan. Meesha waqtiga roobku markuu do'o biyo badan baa geli jireen. Hadda horumar guryo cusub oo fara badan baa laga dhisay. Horumarkii oo dhinaca Islida kala jiray dhinacan abs u soo badanaya. Sidaan aniga u imaada meesha 2 sana, mheshimiwa aadaan iskula shaqeynaa, waxyaalo badan ugu sameeyey. Soomaaliya waxay dhahdaa gaalka dil gartiisana sii. Intaan ku aan ogyahay waxaa intaan imaado waxaan la kulmay waddadan oo 11ka aad u halaawsanaan jirtay. 11 Street uu ka soo bilaabay, wuu hagaajiyey, 10ku hagaajiyey, 9ku haddana hagaajiyey, koldhow 8ka ugu darneed oo biireeb xun laheyd waa la hagaajiyey. Tii ugu dambeysay maanta 7ka waaye, 7ka 8ka ugu darnaan jirtay. Waddada kale ee waxaa waaye 6ka waa la hagaajiyey, waddada Sabateet waa la hagaajiyey. Waddada waxay keenaysaa amni darradii jiri jirtay way dhammaani. Street lightkan hadda la hagaajiyey. Waagi hore Islii zamani 2011 waaga areagan lama imaan jirin, waxaa jiri jireen goons, tuuga, waxyaalo fara badan jiri jireen. Hadda waan ka shaqeynay, wixii way yaraadeen. Xabadkoo iyo labada waxaa la arki kuwaana waqtigooda jumaayo iko moto waqtigooda uu dhow.
Sidoo kale dadkii ka soo qaybgalay daafurka waddada oo ay ku jiraan ganacsato ayaa si weyn u soo dhoweeyey dibudhiska waddadan, waxayna u ballanqaadeen xildhibaanka inay ilaalin doonaan markaasi nadaafadda iyo bilicda waddadan oo muhiim u ah socodka xaafadda Islii.
Wax maqan male maanta, dadweynaha aadaan u faraxsanahay, iid bay annaga noo tahay. Ilaahay dowladdeena kor ah ka dhigo. Maxaa la dhahay, annagana waxaa nagala rabaa nadaafadda inaan ilaalino, wixii waddada u daran, wixii jajabinaayo, wixii dhib u geysanayo, wixii dhibaato ka wado inaan annagana ka shaqayno oo dowladda la shaqayno. Marka Maxamed aad iyo aad uu u mahadsan yahay. Meeshaan muslim iyo gaalo waa lagu dhan yahay. Maxamed waa u duceynay maanta, aaduu nooga fujiyey, aad Ilaahay ha ka fujiyo dowladdeenna Ruutoonana juu.
Fu'aad dadaalkiisa meel kasta juhdigiisa uu ku bixiyey markay gaadhaba maanta laamigii laga cabanayay wuu idiin sameeyey. Laamiyo badan uu soo sameeyena way jirtaa. Hadda midkaa Gololey baa u dhiman, isagana waxaan ka rajaynaynaa inuu juhdi kale ku bixiyo. Midda kale, inaynu ilaashanno innaga waa hanti aynu leenahay.
Waxaa naga caawiyey MCA-ga halkan laga soo doortay, Mheshimiwa Fu'aad ayaa aad iyo aad u fududeeyey. Mahad taas baan ku celinaynaa. Annaga haddaan nahna ganacsatada Islii, jidkan waxyaalaha soo kordhinaya ganacsigii, sidaas daraaddeed qaybta security taas baa waxyaalaha ugu fiican oo bini'aadanka hadduu yahay, hadduu ganacsigii horumar ku yahay, haddii qaybta security, qaybta lightiga, waxyaalaha ku xiga waxaa ka mid ah nadaafaddii in laga taxadiro. Dadweynaha halkan aadan oo reer Islii 7 Street waxaan ku boorin lahaynay inay nadaafadana ku dadaalaan, biyaha lagu soo daadin jidkii, dowladda xaggeedana lala shaqeeyo. Aad iyo aad waa mahadsan. Mar labaad, mar saddexaad waan ku celin lahay, waan ku boorin lahay inaad soo dhawaatiin. Waxyaalaha kala adiga waxaan umaleynaya jidkan waa jidka ugu dambeeyey airbase haddaan nahnay. Inta kale waa soo dhammaatay. Jidka ku xiga waxaan umalaynaa Fourth Street oo qaybtan Galooley la dhaha ayaa uun wax yar u dhimin. Saas daraaddeed Mheshimiwa Fu'aad waxaan kaa codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad inaas qaybta kuu dhimin soo dhammaashtirtid. Aad iyo aad waan kusoo.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa nageynta.